Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa gacanta ku dhigay maandooriyaha xashiishadda iyo guud ahaanba dadkii watay ee ka ganacsanayay xashiishadaasi. Rugta booliiska ee Faarax Oomaar ee degmada Burco ayaa howlgalkaasi ka fulisay gudaha magaalada Burco, waxaanay goob fagaaraha oo ku taala isla saldhiggaasi ku soo bandhigeen muuqaalka ay xashiishadaasi leedahay iyo guud ahaanba maxaabiista ay xilligan u hayaan. Taliyaha saldhiggaasi Axmed Cawil oo ka warramaya habka ay u fuliyeen howlgalkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Haddaan ahay saldhigga Faarax Oomaar iyo ciidankiisa, waxaanu ka helnay xog ku saabsan muqadaraadka halkan yaalla. Xogtiisii markii aanu sugnayna waxaan la socodsiiyey taliyaha qaybta. Taliyaha qaybtuna wuxuu ii amray heegankii iyo sarkaalkii markaa shaqada lahaa. Sidii ayaanu ku wada howlgallay. Waxaanu ku guulaysanay muqadaraadkan oo ka kooban 477 mijahaasa, kiilo ahaana noqonaya oo xashiishada, kiilo ahaana noqonaya 57 kiilo. Xabaddaas marka la tiriyo waa 477. Markii aanu ku guulaysanay waxaanu ku qabanay labadii maxbuus, kii aanu labadii maxbuusee sitay.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer ayaa isaguna ku tilmaamay aafo ballaadhan oo guud ahaanba soo wajahday shacabka gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ugu baaqay dadka iyo dowladdaba in si adag dhacdada noocana looga foojignaado.
Waxaan leenahay dadka ka shaqaysta waxyaabahan, waxaan leenahay Ilaahay weydiista risiq dhaama kan ya sakraan iyo xashiish iyo khamri lagu sakhraamo iyo xashiishad, wax dhaama Ilaahay weydiista.
Waa xashiishad qaabkeeda duleed loo soo nashqadeeyey sida loo soo habeeyo amaba loo soo xidhxidho minjaha jaadka, kuwaasi oo baco yaryar lagu soo guray. Waana xashiishad sida ay saraakiisha ciidamada booliisku ay tilmaameen aan hore nooceeda loogu arag degmada Burco. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.